Muwaadina oo jecel inuu wax qabto ayuu ahaa Mubaarak. Waanu soo wada shaqaynay. Runtii shaqaalaha dawladda, weli anugu xoogaa baan ku jiraa dawladda systemkeeda, weli maan arag qof ka karti badan oo ka daacadsan oo ka waxqabad badan Madaalow ahaa. Daljirku la baxay horta runtii magaca wuu ku sifaysan yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in Mubaarak oo kale loo daayo positionada loo magacaabo, inkastoo 4.5 waxaynu ku salaysan yihiin, bal in si aynu horumar u gaadhno in qofka kartida leh, waxqabadka leh, bal horta muddo loo yar daayo inuu ka midho dhaliyo aragtidiisa iyo wuxuu igsanayo ayaa malaa fiicnaan lahayd. Runtii rag badan oo uu ku jiro oo muxuu ahaayey waxqabad leh ayaa reshuffle-kan u dambeeyey saameeyey siduu saameeyeyba, laakiin waxaan qirayaa inaanu Mubaarak maaragtay ku ekaan doonin positionkaasi. Dalkiisa iyo dadkiisa si ugu shaqayn lahaa inuu halkii ka sii wado oo maaragtay kartidiisii sii labalaabo oo aanu niyad jabin. Waayo waxa weeyaan, haddaad maanta Mubaarak uu maaragtay lagaa qaaday agaasimihii guud, dee berri waxaad noqon kartaa wasiir, madaxweyneaad noqon kartaa, dalkan cidina kaama laha. Runtiina waxaan jeclahay in meelaad dalka wax uga qabato. Quruska waa la helaa, waxba male, maxaan dhahdaa, waxaan yaraynu ku meeraysanaa ee ah muxuu ahay qofku farangurigan yare waxba ma tarto, laakiin qofka wax lagu xasuusto berri ka maalin markuu meesha ka tago ayaa ka mudan wax walba. Inaa Cigaal waa la xasuusan doonaa qarniyo badan, kuweennan maaha, qarniyo badan oo badan baa la xasuusan doonaa. Waxaana lagu xasuusan doonaa dowladnimaduu dhisay.